Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay meel kastoo aada dunida ka joogtaan. Maanta waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna waa 30 bisha May sanadka 2023. Barnaamijkan waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aanu maanta idinkugu talagalnay. Haddaba barnaamijkan maxaynu kaga hadli doonaa? Arrin cajiibaan idin hayaa. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay intaan ku mashquulsanayn doorashada baa waxaa ka dhacay arrin cajiib ah xuduudka Iiraan iyo Afghanistan. Barnaamij hore ayaa waxaan uga sameeyey Iiraan inay u hanjabtay Taalibaan oo Afghanistan maamusho hadda. Waxay tiri, biyaha webiga haddaad soo dayn weysaan oo biyo xereennada joojin weysaan, waan idinka takhallusayaa. Haddaba Taalibaan iyo Iiraan way isfara saareen. Iiraaniyiintii cagahay wax ka dayeen, iyagaa maslaxo la yimid. Dagaal culus baa dhacay. Sheeko cajiiba oo aan soo ururiyey ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaaladda ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo boggooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay, mar kale khiyaartana daawanaysa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaado ah. Barnaamijkan waxaanu ku eegaynaa dagaal dhex maray ciidanka waddanka Iiraan iyo Taalibaan. Haddaba maalmihii lasoo dhaafay focuska ama warbaahinta adduunka oo dhan waxay ku mashquulsanayd doorashada Turkiga. Qolo walba sibay ugu mashquulsanayd. Annaga iyo dadka nala midka muslimiinta ee dunida waxaan ugu mashquulsanayn, Ilaah u baryeynay in Erdogan guulaysto, halka gaalada iyo gaalala jirkuna ay iyaguna isha ugu hayeen hal mar haydinka wareego ninkan, waddankaas aad ka adeegatiin oo waxaa rabtaan ka samaysatiin. Haddaba hawshaas si wanaagsan bay noogu dhammaatay saan rabnay, laakiin waxbaa dhacay, sheeko cajiiba. Haddaan dib idiin xusuusiyo, barnaamij baa waxaan ka sameeyey dhowr maalmood ka hor doorashada intaysan dhicin oo ku saabsan Taalibaan iyo Iiraan. Taalibaan iyo Iiraan, Iiraan madaxweynahoodii Ra'iisi ninka la leeyahay ayaa saxaafadda la hadlay. Wuxuu yidhi, biyaha webiga Helmand la yidhaahdo ee Afghanistan buuraheeda kasoo bilowda, ee Afghanistan soo dhex mara, ee dhowr magaalo oo Iiraana soo gaara ayaa biyihii go-een, way yaraadeen. Sababtana waxa waayu yidhi sad ay sameeyeen. Sadka waxaa la yidhahdaa biyo xireenno ayay ka sameeyeen webiga si ay markaa Taalibaan dadkeeda u quudiso oo cunno uga dharjiso. Dowladihii hore awal way iska handadi jirtay Iiraan, waxay rabtay u samayn jireen, laakiin nimankan niman la handadi karo miyaa? Waxaa ka dhacdhacsan labadii dowladood ee adduunka ugu weyneyd inay liqeen oo ay cuneen oo ay cayriyeen. Midowgii Sofiyeeti, Ruushka keliya ma aha, isagoo dowladihii Midowda Sofiyeeti oo dhan wata, Ukraintan hadda iyo waxa dhan ay ku jiraan, ayaa wuxuu galay Afghanistan isagoo ma baxaysa, ma baxaysa aan la dhihin uu yidhi waa baxayaa, waa baxayaa. Wuu cararay. Wixii hub uu haystay iyo wixii uu haystay wuu ka cararay. Amerikaan oo dheg la qabta lahayn ayaa soo galay. 20 sano waa laysku feystay, siday taa laysu rogrogay. Nimankii maba le-anayaan, bam kastaa lagu dhuftay, bam adduunka ka mamnuuca, nuclear basa u dhinnaa Taalibaan in lagu garaaco. Si kastaa la yeelay, waa soo taagan yihiin nimankii. American asna 20 sano markuu joogay, Midowga Sofiyeetina 20 sano ku dhawaadu joogay, wuu cararay.
Kana 20 sano markuu joogay xitaa hubkiisii ma qaadan, wakti uu ku qaatuu aqoon waayey, waa tii uu cararay aan ogeyn. Nimankan marka waa niman noocaas, waa niman dagaal u joog ah. Marka barnaamijkayga hore waxaa ku jiray qaar ka mida madaxdooda oo webiga biyo ka dhaansanaa oo markaa la hadlaaya madaxweynaha Iiraan oo leh webigan biyihiisa nugu yaraaduu yidhi, biyaha isagaan u geynayaa, baaldi biyaha oo u geynayaa, macnaha wuu ku isfooteynaa. Wuxuu leeyahay nimankan waa waasheen, uu leeyahay, shiicadan adduunyo war kama hayaan, Ruush iyo Maraykana annaga maalin cadday ka dirnuu leeyahay waddankan. Hadda maalmahan annaga yaa qabsanay waddankii, maba dagaalaminba, dagaalkii aan u xiisnayba maa noo bilaabaan uu taagayaa, ma fahamti? Marka sheekada halkaasay noo maraysa. Kadib waxaa ku mashquulnay arrimahan doorashooyinka. Sabtigii iyo Axaddii doorashada ay socotay, maalinta Axadda iyo Sabtigii gelinkii dambe baa waxaa dhacay dagaal dhowr saacadood socday. Marka dagaalka suu ku bilowdaan idiin sheegayaa. Marka moogtahay iyadoo awalba laysu gambanaa oo Iiraaniyiintu nimankan inay handadaan rabaan, biyaha soo daaya dhahaan, bay waxay qashqashaadeen badeecadii ka gudbaysay xuduudka Afghanistan ka baxaysa, Iiraan galaysay. Wixii dadkay ku qashqashaadeen, dadkii Afghanistaaniyiintii meesha marayay ay dhibeen, nimankii xuduudda joogay, askarta Iiraaniyiinta ahaa, shiicada, dadkii qashqashaadeen. Markay qashqashaadeen waxaa la yidhi, dadka maxaa u qashqashaadayseen? Warbaxay dheheen nimankiinaan qamiiska gaagaaban annaga noo maleeya kulaha, Maraykan iyo Ruush noo maleeya. Ma saasaa la yidhi? Haa. Ninkii xuduudka joogay qolow wacday. Marka guuto ciidana marka meel agtiisaa u joogta oo hubkii Maraykanka iyo madaafiicdii oo alaabtii wataan. Marka aa idintuso gurmadkii u socday ninka Daalibaanka ah, Daalibaaniyiintu wateen, xuduuday geysteen. Aan marka hore videoga idintuso. Markay wuxuuda marka meesha ku diyaarsadeen, baabuurta la wato dhan waa kuwii Maraykanka la waayaa, Maraykanka wuu ka cararay. Meeshiyaa la tegay. Ma bilaabanaynaa xabadda xataa lama dhihin nimankii Iiraaniyiinta ahaa, waa lagu bilaabay. Wixii qori la haystay ayaa meeshii lagu dhuftay, gow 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 gow. Nimankii labo qataq waa laga takhallusay, mid kale laba kale waa carareen, kuwo kale waa la dhaawacay, way kala carareen, way carareen. Sargaalkii haystay oo edeb darrada badnaaya dheheen Daalibaaniintu waa niman imtixaana. Sargaalkii Iiraaniga ahaa ee waxa kan amaradan soo rogay dadka dhibaayay way soo qabteen. Aydituso iyagoo sargaalkii Iiraaniga ahaa way wateen, way soo qabteen meeshiina. Marka sargaalkii markay soo qabteen way soo kaxaysteen meeshii. Marka aydituso saldhiggii xuduudkii meeshii wax laga kontaroolayay Iiraan lahayd Daalibaaniyiintii qabsaday. Aydituso sawirkan, baabuurkan aa ujeedaan waa baabuurtii Maraykanka, waxaa wata Daalibaaniyiin. Meeshii ay ku habsadeen, way qabsadeen. Ninkan meesha noogu sawiran wuxuu taagan yahay macbarka meesha xuduudda, calanka geeskiisa taagan waa meeshii ay joogeen askarta Iiraaniyiinta, calankooda Iiraana ku buufsan meel kasta. Nimankii way qabsadeen meeshii, labana way ka dileen, qaar way ka dhaawaceen, kuwii kale way kala carareen. Wixii hub la haystay waa laysku garaacay meesha. Marka waxaa ka dhacday tii ugu xumayd. Sargaalkii marka ciidanka Daalibaaniyiinta watay ayaa Twitterka wuxuu soo dhigay hadalkan ay waa tahay. Marka sargaalka aan idiin akhriyo wuxuu leeyahay. Horta sargaalka magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdulxamiid Al Kharasaani waxaa la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay, haddii ay noo ogolaadaan Shuyuukhda ama odayaasha Imaarada Islaamiga ah ee mujaahidiinta inay u ogolaadaan mujaahidiinta Imaarada Islaamiga ah inay macnaha dagaalka usii fasaxaan. Mujaahidiinta Imaarada Islaamiga ah waxay qabsan doonaan Iiraan muddo 24 saac gudahood biidni illaahi, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Marka wuxuu yidhi Iiraan waxay u ciyaaraysaa sida dooliga oo kale iyo waxa kan iyo waxay iska dhigaysaa mid macnaha reer galbeedka wayna la jirtaa, waxayna iska dhigaya mid kasoo horjeeda. Waxay dheheen waxaa bici yihiin waxa dhan waa la kala tuuray, askartii dhan oo xuduudka joogtay wixii dhan waa la qabsaday, meeshii baabuurtii socday iska leeyihin mogtahay, ama diyaarada laydinku soo weeraraa iyo ama gantaal laydinku garaacaa iyo wax laga baqaayo iska yar meesha. Waxaan leeyahay shuyuukhda odayaasha imaarada oo Imaarada Islaamiga ma nafasaxaan, shiicadan waa soo qabanaynaa, waxa ay wadaan waa laba wajiilanimo, waxay iska dhigaa reer galbeedka inay la jiraan, laakiin annaga xogtooda waa haynaa. Waxaa kaloo idin tusinaa sawiray soo dhigeen ciidankooda qabsaday, markay macbarka qabsadeen sujuuda lala wada dhacay, macnaha nimanka see uga adkaadeen meeshii la qabsado waa la sujuudaa, horaa laga sujuuday. Idin tusa sawirka. Marka nimanka marka waa niman noocaas. Markiiba marka maxaa dhacay? Wasiirka arrimaha gudaha Iiraan baa wuxuu la hadlay ninkii Afghanistan Imaarada Islaamiga wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa. War wuxuu yidhi niyow annaga dagaalkiina ma rabno, nimankan naga qabta, ciidankiina meesha qabsadeen xuduudkii waxa ka nooga saara. Haye maxaa rabtiin? War waxaan waa furaynaa, askartii xuduudka joogtayna waa bedelaynaa kulligood, kuwaasa annaga waxaan la ognahay maaha, xuduudku waa la furaa, waxa la xiraayo male, ganacsigiina wuu soconaa, dadka Afghanistaaniyiintana lama dhibaayo, ee nimayo naga jooga balaayaa qabtiina. Nimankii marka madaxda imaaradii nimankii la soo hadleen, markaasi waxay yidhahdeen nimankii kasoo baxa meesha, xuduudkiina taga, marka meeshiina ilaashada, wax la qashqashaadi karo ma leh. Waxay yidhahdeen marka gabdho iyo wiilal iyo dad dano iyo meesha u socday iyo waxaasaa la qashqashaaday dheheen, see noo qashqashaadi karaan shiicadan meesha taataaganaan iska leeyahay. Niman ayaga dhan dagaal carcar u qaba, ayagaana marka hore isku taataabtay oo yidhi webiga biyaha haddaa kasoo dayn weysaan waa kaas. Hadda marka waxay yidhahdeen 3 saday ahayd, 5 sadaa ka dhigaynaa dheheen, shan biyo xereeraa ka dhigaynaa ee Iiraan waa kaas ha timaado, biyaha Ilaahay ayaa na siiyey, webigaan dhulkeenuu maraa, annaga Ilaahay badnama siinin, webigaas iyo khayraadkeenna iyo waxeena beeraheenna annaga aan ku noolnahay, adduunka cunaqabateynaa naga saaranay dheen, anaga wax aan ka rabnaa iska yar, dhulkeenna waxaa kasoo saaranaa cunaynaa, waxaasaa cunaynaa ay leeyihin. Marka Aljaziira marka goordhow waxay qortay heshiis ka dhacay iyo waxa uu ku dhammaaday. Waa tahay marka Aljaziira waxay tiri kadib iska hor imaad sababay dhimasho waxaa dib loo furay macbarka ama xuduudkii u dhexeeyey Afghanistan iyo Iiraan. Waxay sidoo kale Jaziira soo bandhigtay baabuurtii raashinka iyo wixii waday oo iyagu markaa meeshii ka gudbaya. Marka waxay tiri wadahadalaa dhex maray nimanka madaxda meesha jooga iyo nimanka Iiraaniyiinta ah, waa la heshiiyey. Iiraan labadee nin oo lala ka dilay aawa iyo waxay yidhaahdeen meesha ma jirto mogtahay, wixii waa la kala baxay. Waxay yidhahdeen ninka sargaalka ah la ka qabtay hanala siiyo, ninkaa ma arki karnay dheheen, ninkaa xuduudka eriyadiisa war waa asaga macal ciidankiisa waa bedelnay dheheen, kuwo kalaa keenaynaa, kuwaasaa idinla macaamilaya. Wax nimankii Iiraaniyiintii nimankaan markay arkeen soo taageen way iska laabteen. Waxay yidhahdeen nimankaan hadda dagaal ha isku furinina, xuduudkan iyo nimankaan ma haraayaan, niman Maraykan iyo Ruush iyo meel saaray waa yidhahdeen nimankaan, ma garanaysaa. Marka niman waalan ay isku taataabteen. Markii horaa marka aniga sheegay waxaa ku yidhi nimankaan Iiraaniyiinta hanjabaayo kuwaan looma hanjabo, kuwa caadiya maa kuwaan Maraykanaa ka cararay, Maraykan keligiisa xataa ma ahayn, ogaada NATO dhanaa la socoto, NATO oo dhan waddan NATO ka tirsan oo aan ciidan meesha geyn oo aan looga layn ciidan ma jirto. War meesha meel caadiya ma ahayn Afghanistan, NATO dhanaa tagtay, Maraykan keligiis meel ma taga mogtihin. Hadduu Ciraaq weerara waa kaas waa imaana, xagga hadduu tagaa soo wadanaa, intana wuxuu soo wadanaa.
Marka meesha meel waxay noqotay askar aan lagu layn, waddan aan ciidan looga dilin male. Nimankan waa la-anayaan, waa soo socdaan, waa niman imtixaana. Marka waxayba taagan yihiin, markii Maraykanka uu naga tegay ilaa hadda maba dagaalamin baa anaga mog. Marka waaba dagaalkiyaabaa u xiisnay. Marka nimankaana waxay noo bilaabayaa dagaal. Marka arrintaasaa dhacday intii aan ku mashquulsaneed doorashada. Laakiin hadda waxaa leeyahay xaaladdii waa degtay, sida Jasiira ay sheegayso. Waa la is afgartay labadii dhinac, xuduudkii dibaa loo furay, ninkii sargaalkaa waa la celiyey, wixii dhan waa la dhameeyey. Iiraaniyiintii maslaxay ka dhaheen, war waxaan waa maslaxa ku dhamaysanaynaa dhe, annaga fidno iyo mar soo socday taagan yihiin ayaga. Alaabtooda alaabtay geysteen meesha waa aragteen. Niman naxaa maaha nimankan, way idinka hub badan yihiin, drones ay haystaan, waa niman waalan, waa saas. Ma qoraan ayaga waxaas, wax ay kala xayaan male. Iiraaniyiintiyaa yaabay, waxay dhahdeen waxaa maxay yihiin? Laba xabadaa la isku ridaa, dhag, waa imaadeen, waa qabsadeenba meesha. Nimankii waa laayeen, wixii kale waa carareen. Ninkii sargaalka anabaa la soo siiyey, adiga waa miyaa iska leeyahay. Marka sheeko waa la leeyahay arrintaa cajiibka. Marka arrintan weli way sii jiri doontaa, webigaas sheekadiisa. Iiraan waxbay maagan tahay, laakiin nimankan waxba kama cunayso. Marka waa arki doonaa xaalka meeshuu ku dhammaado. Wixii wararee cusubna waan idinla socodsiin doonaa. Fadlan barnaamijkeena share garay, like saar markaad aragto. Haddaad ku cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar. Haddaad ku cusub tahay Facebookana, follow garay, si in badan oo naga mid ah barnaamijyadeena ay u helaan ugana faa'iidaystaan, adiguna markaan soo gelino aada markiiba u aragto. Inta aan mar kale kulmayno, haddii Alla idmo, nabadgelyo.